Magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd oo aanu maanta mikrofoonka la dhex marnay ayaan wax ka weydiinay sida u arkaan furista ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Somaliland. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey furista ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Somaliland.
Haddaanu nahay bulshada ku dhaqan gobolka Hawd, waxaanu ka qabnaa furista ururada. Annagu diyaar baanu nahay in la furo. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay gobolka Hawd, kolley annagu diyaar baanu nahay furista xisbiyada in la furo, diyaar baanu nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku taageersanahay go'aan qaadashada furista ururada uu qaatay, annaguna waanu barbar taaganahay.
Anoo ku hadlaya magacii afka bulshada gobolka Hawd, waxaanu kugu taageeranaa, mudane madaxweyne, sida fiican ee aad u soo abaabushay ama aad u hirgelisay furitaanka asxaabta, taasoo ay gaadhay xilligeedii. Waanaan kugu hambalyeelanaa.
Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Hawd ama ururada dhallinyarada gobolka Hawd, waxaanu taageersanahay waanu soo dhaweynaynaa ku dhawaaqista wasiirka warfaafinta uu ku dhawaaqay furista ururada dalka. Muddo badan bay soo jiitamaysay, wakhtigeediina waa la gaadhay. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa haddaan nahay bulshada gobolka Hawd guud ahaantood, degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa.
Aad baan u taageersanahay xisbiyada ururada ee la furay. Waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa, aad baanan u taageersanahay.
Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Hawd, waxaanu taageersanahay wareegtada ka soo baxday wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ee ah in la furayo ururadii siyaasadda. Aad baanu anagu taageersanahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Hawd, waananu soo dhaweynaynaa.
Arrinkaa furista ururada aad baan usoo dhaweynayaa, madaxweynahana aad baan ugu ammaanayaa. Isbeddel waddanka uu baahan yahay, annagu shacbi ahaan iyo reer Hawd ahaan waanu soo dhaweynaynaa, waanaanu taageersannahay, madaxweynahana waanu ku taageersanay. Weliba arrinkaa muu hayn arrinkaas maanta arrinkii la odhan lahaa golaha diiday oo golaha wax ka keenay, waxuu ahaa arrinkii la odhan lahaa madaxweynaha diiday, laakiin madaxweynuhu maadaamuu soo gudbiyey isagu qayb muhiim uu ka qaatay, aad baan u mahadsanyey.
Furista ururada siyaasadda.
Waxaan u arkaa wax aad iyo aad u fiican, maadaamuu madaxweynuhu ku baaqay arrinkaana, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Wixii imika ka dambeeyana xisbiyadan sugaynaa, madaxweynuhuna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa furinta ururta asxaabta qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa furitaanka asxaabta qaranka. Haddaan nahay shacabka gobolka Hawd iyo dhalinyartiisa, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa 100%. Madaxweynood ku mahadsanta, annaguna diyaar baanu nahay ka qaybgalka furitaanka ururada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa fursad aada u qaali ah oo loo baahnaa in la furo ururada asxaabta siyaasiga. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku hambalyeynaynaa go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay, kan iyo kii doorashadii isku lamaanayd iyo tan uu iminka isagu weliba go'aan ku gaadhay in doorashadu waktigii daanayn dhaafan ku hambalyeynaynaa.
Waxaan u arkaa furista ururada in horumar uu waddanka ku tallaabsaday uu yahay, aad iyo aadna waan soo dhaweynaynaa. Ummadda reer Somaliland aad bay ugu faraxsantahay, annaguna waan ku faraxsannahay ka gobolka Hawd ahaan. Weliba aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa arrintaa.
Waxaan arkayaa ururada siyaasadda iyo, maxaan ku idhahdaa, axsaabta. Waxaan arkayaa faa'iido usoo kordhay shacabka Somaliland, sababtoo de saddex xusbi un baa loo afduuban yahay 10 sannadood. Saa darteed saddexdan waxay ahaayeenba waa lasoo arkay. Waxaa la rajaynayaa imika anigu xusbaan ka tirsanahay, saacaddan kula hadlaya xusbaan ka tirsanahay. Aan ka tirsanaada haddana xusbiga aan ka tirsanahay ee aan matalo ee aan ka joogo anigu gobolka Hawd, waxaa ka weyn ahmiyadda mujtamaca gobolka, maxaan ku idhahdaa, reer Somaliland baa ka weyndiyey. Waana soo dhaweynaya, 100% baan soo dhaweynaya.
Waxaan la qabaa dadweynaha Somaliland in loo furo oo istijaabiyaan mar labaad xusbiyo qaran.
Maxamed Siciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV qaranka.